Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maantay sheekadan, storygan aan sheekeyn doono aad iyo aad ayay u naxdin badan tahay. Waxay ka dhacday Minnesota. Waxay ku saabsan tahay hooyo cunugteeda 3 jirkaa dishay. Aad ayay u xanuunsan tahay sheekadan, u xanuun badan tahay. Hooyo kastana way taabanaysaa iyo qof kastoo bini aadan ah. Ilaahay cunugtaas yartaas saqiir waa xubmay galabsan, laakiin caloosha ayaa ku xanuunaysa. Waxaa dhahday magaalada waxaa la dhahaa Pelican Rapids aa la dhahaa. Koley nagama foga, waa isla Minnesota tuulooyinka ka mid ah. Waxaa dhacday baa la yiri in booliis baa la wacay. Waa haddaya bishaan hadda ku jirna waaye. Booliis ayaa la wacay. Booliiskaas oo loo wacay na waxay ahayd aliya 9:40 camal markay hameennimo ayaa booliiska la wacay. Waxay booliisku u imaadeen qof cunugta yartaa gurigeeda degreedi waaya. Hooyadeed ayada dhashay iyo ayeedeed bay guriga kula nooleed baa. Waa sida hooyadeedii dishay ay sheegtay ah. Qof family member ayaa cunugta yartaa ku dul saas waxaa la yiri ku ag qaylinayay oo yani jilbaha dhulka u yaaleen oo ku qaylinayay: "Alla gabadhii way dishay, alla way gabadhii way dishay." Waxaa la yidhi gabadha cunugta dhashana waxa ay jiiftay kursiga iyada oo qoslaysa. Markuu booliiskii imaaday, cunugtii isla markii waxaa lagu bilaabay CPR t aa lagu bilaabay cunugtii CPR t, si cunugteena nooshaha iyo wax loo fiiriyo CPR ta. Marka uu cunugta ku socotay ayaa gabadhii la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Afka ayaan gacanta kaga qabtay, waana neefta ayaan ku celiyey markii ay iga aamusi weysay, cunugtii iga aamusi weysay." Aad ayay sheekadan u xanuun badan tahay. Detailskii dhan ay sheegtabaa inay sheegi doonaa. Waxa ay kusii dartay: "Waxa aanan rabay hameenkii lasoo dhaafay hore in aan midi ku dilo, stab gareeyo. Mididiina waxay kasoo bixisaa layidhi couchka ayuu kasoo bixiyey ninkii booliiska, laakiin waxba kuma aana samayn, laakiin inaan mididan ku dila ayaan rabay." Marka ninkii waxaa la booliiska imaaday, mididii ayuu meesha ka helay living roomka ah. Naagtii gabadhii Soomaalida waxa ay sii wadaa layidhi hadalkeedii ayadoo dhahaysa, maxaa la dhihi jiray, way aamusi weysay, way idhibtay, marka sidaas ayaan ku sameeyey. Booliisku wuxuu leeyahay entire time oo cunugta uu ku wado CPR ta ayadoo way jiiftaa, kursigay jiiftaa. Qof yowmay qofka kula egtaa waa no CPR ta. Wuxuu cunugta soo ugu sameynaya because ambulance yaa la sugaa, moogta. Cunugta wuxuu yidhi madaxay gees saas u tiri, way matagtay buu yiri. Markuu CPR ta ku wada waayo, cunugta madaxeeda intay gees u leexisay ayay cunugta yartaa ay matagtay buu yiri. Wax kale oo cunugta dhaawacana korkeeda uguma uusa jeedin. Waxay tiri sidoo kale waan ruxay, tiri waan ruxay marka aan, waxay tiri, maxay tiri, afka gacanta ka saarayna waana ruxayay tiri. Waxa uu ninka booliiska u jira the entire time oo CPR ta aan samaynayu yiri way qoslaysu yiri. Meeshaasay jiiftay, wayna qoslaysa. Alla qofiyo ma ahane, alla qofiyo ma aha. Dan cunugdii waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaalkii meeshaas oo lagu sheegay cunugta inay dhimatay. Allahu akbar. Markii uu naagtan jeelkii loo waday ay ahayd baa layidhi 10-kii iyo 25 daqiiqo, waa adiga saacad markii cunugta dhimatay saacad ka yar waayo, ayaa interview looga qaaday. Waxay tiri: "Hooyaday baan la noolahay, markaas may joogin. Cunugtu cuntay rabtay," tiri, "cunto uma aanan haynin. Hooya awalba cunto siin jirta, hooyana way maqneen." Sidoo kale waxay tiri sababta ay u dishay cunuga aan u dilay, waxay tiri aabaheed ayaa igu abandon gareeyey oo igu dayacay mina, yani waana ku inkiri kartay ka noqon kartaa, oo igu dayacay. Aniga kaliya iyo hooyaday ayaa cunugta korinaynay. Cunugta waxay dhahda cuntay u oynaysay, hooyaday baa cunto siin jirtay normal, ayadaa feed garaysa, bad maysan joogin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tiri markii aan dilayay, tiri way sii waday, waxay tiri marka aan dilayay sidoo kale waxaan ka punch gareeyey dhuunta, throatkeeda ayaan ka punch gareeyey ilaa ay stop garaysay. Way dishaya cunugta markay dhimato waay. Ilaa ay ka stop garaysay inay cunugtii oyso. Wuxuu ku yiri: "Miyay neefsanaysa?" Mayay ku tiri. Cilaan dareemayay tiri, Cidla waxaa sababta waxaan igu kalif, waxay tiri, cidlaan dareemayay, ninna ma haystay tiri, noloshayda nin ma joogay tiri, oo marka xanaaqii ayaan cunugta ula tegay oo ayaan cunugtii saas ku sameeyey, ee cunugtayda ma aysan u qalmin inay sidaas ku dhimato. Allahu akbare. Ya waxay tiri sidoo kale waxaan sameeyey tiri, waan ku dul fariistay cunugta iyadoo floorka taala shamiitada si aan u aamusiyo, aysan mar dambe u aamusin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay cunugtaas yarkaa waa saqiir, naxariis kale ma rabtee. Ilaahay tii sidii baa lagu xiray gabadhii, sidaa baa lagu xiray. Waxaa layidhi courtkeeda damca waxay maxkamad in la xukmiyo. Horta waxaa lagu xukmiyey third degree iyo second degree baa lagu xukmiyey oo cunugta inay dishaa. Sidoo kale July 24keeda ayaa la xirayaa oo waxaa loo balamiyey maxkamadii weyneyd. Yacni literally waxa isku imaada meeshaan in wax badan baa isku imaatay. Xataa waa arkay dad kaloo darisla ah oo cunugta playgroundka ku arkay oo dhahey cunug healthy oo caadiya ahayd, wax dhiba iyo wax oyna 3 sano dee cunugta cunto inay rabtay, qofku wax ka rabtay mooye 3 sano iskama oyso muga cunug baby xal dhasha maaha. So maanta waxaan dareemayaa number one horta qofkan inuu mental illness jiro oo ay xanuunsan tahay hooyadan, ay xanuun ku samaysay inay cunugteeda disho. Yaa Allah, Ilaahu annakana ha nagu ridin, qof kaloo Soomaali ama qof kaloo Muslina ha ku ridin inuu qof ilmihiisii yaraa gacantiisa uu sababsado. Waa mucjiso aan caadi ahayn. Ilaahow Rabbigay markuu caloosheeda ku abuurayay ayuu haddana waxaa lagu qadaray inay ayada gacanteeda ku baxayso. Yaa Allah, mucjisooyinkaasoo kale hana tusin. Yaa Allah, Ilaahay waan ku baryaa, gacmaha kor igu taagan, Ilaah hana tusin. Wixii adiga Ilaahay kaa soo gooyay haddana gacantaada ha ku ba'een, ha ku go-een, mucjiso waay. Mental illness baa jira oo gabadhaani xanuunsan tahay, waa xanuun baa helay. Hooyo nuucay rabtaba ilmaheeda ma dirayso unless maskaxdeeda lagu jiro bisay ku diri kartaa, ama waxay ayadu maskaxdeeda ku qaaday oo cuntay ee ha ahaata, ama mid rabaaniya ay bini aadan dhibay oo dhibaateeyey ay u geysanayaan. Nimanka waxaan meeshan kala hadlayaa gabadhaasi markay fiyowdahay uureynaya ama cunuga nikaax oga dhal ama wax kale oga dhal, please, dadka bini aadanka ah lama dhibaateeyo. Nin baa hadda gabadhaas u tegay, ilmuu ka dhalay, uuna kaga dhaqaaqay. Way stress garowday. Waxaa laga yaabaa xanuun kaleba inaysa qabin, bartaas uu uga imaaday xanuunkaas, bartaas ninkaas ama ay jeclayd ama ay uga tag, because say kusoo xasuusto ku leedahay aabaheed baa igu dayacay. Hadallada say u dhigayso waad arkaysaa. Qofku markuu waaw ku dhufto intaasoo hadal saa iskuma raacin karo. Aabaheed baa igu dayacay maxay ka mid tahay? Waa qof intuu ilmo dad la uureeyo looga dhaqaaqay camal ay ka mid tahay, ama cunugtaan meesha hartigee lagu dhahay. Nimanka bariis hadda ninkaasi gabadhaas ayadaa dishay oo gacanteeday ku dhimatay cunugtaas, laakiin qayb baad ka leedahay for your life. Ninkii cunugtaasi dhalay, for your life waxay noqonaysaa boog kugu ooleysa, boog kugu ooleysa, because cunuga haddaa gabadha ka dhashid waxaa lagaa rabaa ilmahaagi waxa ugu yaroo u sameyn karta waxaa waaye inaad biilatid oo biilkiisa bixiso, cidna aada ku dhiman. Ma waxaa lagu leeyahay gabar iyo hooyo ha isqa, nin iyo naagtu ha isqabeen 4 iyo no, waa la kala tegi kartaa, laakiin inaad noqotid man up, aad samaysid, ilmahaaga korsatid. Laakiin gabadhiibaa ilmo laga dhalaa, nuucil rabaa lagu uureynaa, berina xaggaas iska taagay, xaggaasu iska baxa. Soo mucjisadan oo kale markay imaato, you are part of it, qayb baa ka tahay, because waxaad qayb uga tahay weligaa waxaad soo xasuusnaanaysaa cunugtaa gabadhaas uga tagtay, nuuca rabtay ku dhal, haddana gabadhii inay cunugtii disho. Your life baggaasay kaaga oynay, baggaas cuqubadaasna kaama daba harayso. Soo nimankan intay gabdhaha masaakiinta waa ku jeclaya nahiin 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 hindiga u shidaan qaafka ah, fadlan cesho caarkaa gabadhaa islaameed, ha uureyn. Haddaad uureysana responsibilitygeeda wixii ku waday oo ku qaatay kuma dhigaan. Responsibilityga marka hore kugu qaaday inaad labadeeda lugood u tagtid, fadlan lahow caqligeeda. Markaad hooyadeed kala tagtiin, waxaa kaliyaad ku dhahdaa ma kala tagnaha, cunugtaydaas anaa ilaa ay ka qaangaaraysa 15 sano ka gaaraysa biilkeeda anaa laga rabaa. 90 naag waad ka dhali kartaa, laakiin man up oo gabdhaha ilmaha lagu dayacayo oo maskaxda aad uga tegaysiin oo maskaxda la waalanayso oo.
Oo keligeed la wareeraysa. Ilmuhu markii la dhalaya awal bayba stress ahaayeen. Cunug la dhal, uur yeel, kori, waxee wixii kaa dhala markuu iska dhaqaaqo, dee maskaxda bini aadamka inay ku dhufato macno wax yar bay u jirtaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ilmaha gabdhaha aa ku dayacaysiin iska daaya. Cunug nin kasta cunuguu dhalo, maxaa dhihi jira, ha korsado oo ha biisho. Gabadhan cunugan markay dhalaysay, uurka ay yeelanaysay, xasuusna waxa u aqrinaysa Qur-aan maada aqrinayn, waa ku jeclahay, adaa ka waalaysa. Okay, waxay rabto markaas waa siinaysa oo waa jeclayd oo waad wadi. Soo marka waxaa waaye, at least ilmihiina biisha. Naagtaa waa kala tegi kartiin, cidna kuguma dhegano. Laakiin markii waxaanoo kala imaadaan, markii hadha waxay gele meel aan waxba laga qaban karin. Oo hadda ilmihii saqiirkii yarkaaha, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan weligay story saan aan u dareemo inaysan jirin. But 3 years old xataa qof iskama qaban karta xataa. Bal fiir, xataa qof iskama qaban karta xataa. Bal 3 year feer cune ee lagu fariisto, how many af laga qabto, how many process ee gabadhaasi marta ee cunugtaas ku disho. Yaa Allah, waa saqiir, jannadii meel kamid ah saa loo seexinaya, laakiin dadkaa lagu cuqubaynaya, dadka ayaa lagu cuqubaynaya. Storygaasa aada iga naxisada. Wixii iga naxiyaan aniga YouTube baan keenaa. Gacmaha kor noogu taaga in Ilaahay Raxmaankay uusa taasoo kale noo soo istaajin ay hooyo ilmaheeda 3 jir ama ka yar ama ka weynba ay ku disho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.